رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
قل لي متى
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meel kasta ood joogtaan, waxaan rabaa inaan halkan ka baraarujiya inay farxad mudan tahay in Ilaahay nabad nagu gaadhsiiya bishii Ramadaan. Waa galab Jimca, annagase noo tahay bariga Afrika. Salaadii maqribna in gaartay oo wakhtigii u soo galay iyo in wax yar uga dhiman yahaan isugu jirnaa. Salaadda maqrib ee soo galaysa ama sooba gashay meelaha qaarkood waa bilowgii bishii Ramadaan, maadaama Shacbaan 30-keedii ay dhammaatay. Waa fursad iyo munaasabad qofka Ilaahay dartii u sooma, isagana ajir kaga raadinaya sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo hadyigii iyo shariicadiisiina soonkiisa waafajiya. Insha Allah waa munaasabad dembi dhaaf leh, oo munaasabad darajaadka kor la isugu qarqaado, oo munaasabad soonkeeda ajirkeeda Ilaahay uuna og yahay. Oo munaasabadda nabigeena sal ly slam uu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Waa taa, waa soonkii maalintii, qiyaamkii iyo taraawiixdii iyo tukashadeediina waa kii riwaayada kale ay ahayd: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Mid walba dembigaa lagu dhaafaa, laakiin mar waliba iimaanan wujuubkeedii iyo istixbaabkeedii iyo Ilaahay inuu amray siduu amrayna loo guta ay tahay, waxtisaaban ikhlaas iyo Ilaahay keliya ajri in lagaga raadinayo oon dan kale iyo ujeeddo kaliya cid kale in soonkaaga saamayn waxaad u soomaysa aanay ku lahayn, in soonkaagu cibaado yahay eesan caado ahayn. Bisha Ramadaanku waa bisha shayaadiintii madaxaadkeed baa laynaga xirxirayaa, waa kaalmo Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu kaalmaynayo. Waa bil loogu talagalay waajib inaan gudanno, Ilaahay cabsihiisa inaan xaqiijinno. Waa bil mudan masaakiinta iyo dadka baahan inaynu taakulayno. Waa bil inta adugu hal maalin baad lafahaaga soomi kartaaye, intaasoo miskiin intaad afuriso ama muslin aad afuriso, miskiinku shardi maaha ajirkan, aad ajirkoodii oo kala heli karto, fadliga Ilaahay waasica uu ka mid yahay. Waa bil dunuubta la dhaafo, toobada la aqbalo, shayaadiinta la xirxiro, qur-aanka akhriskiisa, dhegaysigiisa, dikriga iyo cibaadada. Bil mudan in loo fasax qaato, howlaha adduun la isaga yareeyo wey. Waxaan rabaa hadda ku boorinayaa dadka walaalaha muslimiinta, dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba, in bishaa soonkeeda lagu dadaalo, in lagu diyaargaroobo axkaamteeda, in la barto, in quluubta Ilaahay loo soo celiyo, in bajetka iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda lagu daro bishii Ramadaan masaakiinta iyo dadka sooman afurintooda iyo masaakiinta quudintooda. Waa bil mudan dadku inay uga faa'iidaystaan sidii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, inta ugu badan ay kari karaan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu nabad inagu gaadhsiiyo intaynaan weli gaarin, inuu soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo cibaadadeeda ina waafajiyo, in kuwa loogu dembi dhaafo inaga dhigo, kuwa naarta laga xoreeyana inagu daro. Intayna dhunsanna Allah inoo soo hanuuniyo, inta maqan Allah inoo soo nabad celiyo, intayna gaadhayn Ilaahay hayna waafajiyo camalkeeda, intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambaabtayna dembigeenna Allaha ku dhaafo, inta jirana Allah inoogu caafiyo, in allaale intii dhib dhex yaallana wanaagga Allaha dhex dhigo, intii inaga dhunsan inaga khaldan ee diin ahaan inaga qallocsan Allah inoogu soo hanuuniyo, intii cadow iyo diinta cadowkaana Allaha kaga qabto. Ilahi subxana wa tacaala bishana khayr Allah inagu kulmiyo, soonkeedana kii qiyaamadana aan u baxsanno ee harsanno iyo sadaqaadkeedu, aakhirana Ilaahay hortiisa inoo doodo oo shafiic inoo noqdo Allah inooga dhigo. Intaa waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaanba. Insha Allah bisha dhexdeedana wixii axkaamteeda waynu ka wada socon doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.